I welcome you to the launch of the project on supporting Eastern Africa in countering terrorist use of improvised explosive devices.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka argagixisada ayaa ku dhawaaqay hirgelinta mashruuc istiraatiiji ah oo cusub oo lagu magacaabo Taageeridda Bariga Afrika ee la dagaalanka isticmaalka argagixisadu ee qaraxyada gacanta lagu sameeyo. Mashruucan oo socon doona 3 sano ayaa lagu beegay dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Uganda si loo dhiso awoodaha hay'adaha amniga, loona xoojiyo sharciyada iyo tallaabooyinka lagula dagaalamo khatarta sii kordheysa ee qaraxyada gacanta lagu sameeyo. Maalgelinta iyo hirgelinta mashruucan waxaa maalgelinaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kanada, waxaa hirgelinaya Xarunta la Dagaalanka Argagixisada ee Qaramada Midoobay, waxaana gacan ka geysanaya Hay'adda Qaramada Midoobay ee ka hortagga miinooyinka iyo Guddiga Fulinta la Dagaalanka Argagixisada. Intii u dhexeysay 2020 ilaa 2024, weerarada qaraxyada gacanta lagu sameeyo ee kooxaha hubeysan ayaa kordhay 12% sanad walba guud ahaan Afrika. Qaraxyada gacanta lagu sameeyo ayaa noqday hubka ugu badan ee ay adeegsadaan kooxaha argagixisada. Bilowgii sanadkan 2025 ayaa la arkay in weerarada qaraxyada gacanta lagu sameeyo ay sii kordhayaan, iyadoo Bariga Afrika uu noqday goobta ugu badan ee la beegsado. Soomaaliya oo ah dal si joogto ah u wajahaya khatarta qaraxyada ayaa ka mid ah meelaha mashruucan xoogga lagu saari doono. Waxaa la filayaa in la xoojiyo awoodaha ciidamada iyo hay'adaha amniga ee ka hortagga iyo ka jawaabidda weerarada, in la helo tababar iyo qalab casri ah oo lagu yareeyo awoodda kooxaha argagixisada, iyo in la adkeeyo sharciyada iyo nidaamyada ilaalinta walxaha qarxa si looga hortago inay gacanta u galaan kooxaha sharciga baalmaray. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dalalka xubnaha ka ah inay qaadaan tallaabooyin adag oo lagu xakameynayo helitaanka hubka iyo walxaha qarxa, iyadoo walaac weyn laga muujiyey in qaraxyada gacanta lagu sameeyo ay sii noqonayaan halista ugu badan ee weerarada argagixiso. Mashruucan ayaa loo arkaa fursad muhiim ah oo Soomaaliya iyo dalalka Bariga Afrika ay ku heli karaan taageero caalami ah, loona dhisi karo difaac adag oo lagula tacaalo qaraxyada halista badan ee joogtada u saameeya shacabka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.